Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halka loo soo raray.
Markaa anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashiin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawili jiray.
Caddaan bariis bilaa milixi iyo bilaa saliid bes, intaa ubaa cunnay. Hal iyo markaa cunno, intii kale sidaaba jiifayna.
Boorama oo noqotay Liibiya waxaa laga yaabaa inaanad fahmin, balse warbixintan ayaad wax badan aad kaga ogaan doontaa. Kani waa taliska qeybta booliska ee gobolka Awdal. Waxaa lagu soo bandhigay 42 tahriibayaala oo kasoo jeeda dalka Itoobiya. Tahriibayaashan ayaa lagu haystay saddex goobood oo kala duwan oo ku yaala deegaanada Boorama. Dadkan tahriibayaasha ayaa loo geystay jirdil kala duwan, waxaana loola dhaqmayay sida dadka tahriibayaasha loola dhaqmo dalka Liibiya. Waxaana goobahaasi lagu haystay muddo ku dhow 2 bilood, waxaana laga qaadayay madax furasho dhan 25,000 oo bir oo u dhiganta lacag gaadhisa $250.
Waa saldhigii Boorama. Waxaa halkan jooga tahriibayaal badan oo lasoo qabtay oo lagu ururinayey meelo ka mid a gobolka. Marka tahriibayaashan waraysiga aanu la yeelanay, waxa ay noo sheegeen in dalka Jigjiga lagu ururinayey markii hore, oo dalka Itoobiya gudihiisa oo dhan gobollo kala duwan laga soo qaaday oy rag magafayaalihi ka shaqaynayeen. Marka waxay ii sheegeen in guri intoo lagu xidho guriga lagu garaaci jiray oo ilaa lacagta lasoo bixiyo, 25,000 oo bir midkiiba laga soo bixiyo. Marka waxay sheegeen muddo bil iyo googo'a ayaa nala hayey. Marka intaana waxaa naloo hayey ilaa lacagtii ay soo dhammaystirmayso oo lacagtaa qof walba laga soo dhammaystirayo ayaa halkaa nalagu hayay bay ayay warbixintana siiyeen. Marka waxay yidhahdeen markaan suuliga galno waana la garaacayey, waana la dilayey si aan lacagta deg deg naloogu soo diro. Intaasay warbixinta noogu dareen. Waxayna ka kooban yihiin dalka Itoobiya oo dhan, gobollo kala duwan baan ayaan ka imanay ayay yidhaahdeen. Inta badan kiladan soke, Hirna iyo Herar iyo jiidahan u dhowdhow ayaan laga soo goray ayay warbixinta nagu siiyeen. Marka lacagta laga qaadayna iminka qofkiiba waxay sheegeen 25,000 oo bir oo lacagta Itoobiya.
Markaa anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashiin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawili jiray. Raashiin iyo waxyaale u baahdaan baan u geyn jiray. Yaa markaa lacagta ninka hayina waa walaalkay. Wuxuu sheegayaa barhna inuu odaygan ku soo diray, odaygan baalkii isir, odaygan hadda isagaa barhkii uu sheegayna keeni ninkaasoo walaalka Maxamed Cismaan Barkhad xag weeyaan walaalkanahay Maxamed Cismaan Barkhad. Markaa walaalkan intii dhiman uu soo dirayaa, waan soo dirayaa uu yidhi. Aniga taliyaasaa kala wada hadalnay, sheekhana intii ku dhinada laga qaado waan loo soo diray layidhi.
Marka walaalka halkuu joogaa marka?
Walaalka Itoobiya ku xidhan isaguba.
Yaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaale Sare Cabdi Khayre Araweelo, oo isaguna arrintaasi faahfaahinaya siday ugu suurto gashay ayaa waxa uu yidhi:
Shalay 3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shiciba. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shishe ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu toojargaranayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayoo markaa la leenayay oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabannay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki group sidaasoo kalea Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba, 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waray iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaata, kuwa halkaa fadhiya sagaalka qofana, iyaga laftooda waan soo qabannay. Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen Itoobiyaanku, oo waxa weeye nabad yacanoo maaragtay wax bad ku dhiciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho, lagu ururiyo kaam halkaasa, deetna la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco.
Kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay. Sidaad inagoo waraysa kaga qaadeen, hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku wuu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa, iyagoo lagu eedayn. Tirada guud waa 42 qof iyo 9 qof oo magafayaala. Tirada guud intaa weeyaan. Magafayaasha iyada sharcigaa la horgeynaya oo nimanka halkaa fadhiya sharcigaa la horgeynaya.